Sanjabiisha waa shaybaar oo complete ah waaye. Qofka hadda isbitaal markuu tago, soo dhiigag iyo scan iyo soo lama diro. Waa shaybaar dhammaystiran oo rabbaani ah waaye. Chineeskaa ku dhaqmi jiray, laakiin hadda anaga islaami keliya ka dhignay. Macnaha sanjabiishii ayaad qasaysaa, waa karinaysaa boorash oo kale, sidii boorashka loo kariyaa u karinaysaa 7 qaado. Kadib jirka oo dhan aad marinaysaa, meelna kama tegeysa, indhaha bisa ka ilaalsane, labada indhood bes inaysan kaaga dhicin. Marka markii jirkaada dhan aad marisid ayaa Suuratulbaqra Sheekh Cabdullaahi Almatruut shadanaysaa. Sheekh Cabdullaahi Almatruut maxaa usoo qaatay? Saameyntiisa badan, waa nin qashuuc badan oo taqi ah, oo maaragtay markii uu ku saameynaa qur-aankiisa, sidaasaan u dooranay. Marka qofka aan waxba qabin oo dhakhtarna u baahnayn oo cilaaj kale iyo qur-aan akhris aan u baahnayn, jirkiisa wax uu ka dareemayo kuleel iyo qabow midna. Macnaha sanjabiisha haddaad marsatid, haddii aad wax qabtid ama kuleel ama qabow daran qarqariyo ayaad dareemaysaa. Marka haddaadan waxba qabin, waxba ma dareemaysid. Tusaalaan ku siinaa, ani waa marsaday, aabbahe oo waayeel waa u mariyey, wiil aan dhalaa u mariyey. Ani macnaha wiilkayga wuxuu yidhi kuleel aabbo, kuleel kuleel, kadibna qabow qabow. Waa isku waqti ah oo isku dhow, hadii 20 20 daqiiqa udhexaysa, qabow qabow, kadibna waxba. Wixii intay aadeen wixii mararka qaarkood sanjabiisha nidaamkii 2 saac iyo 20 daqiiqa suuradda socotaa, intay socotaa waxaa laga yaaba wixii dhanba jirkaa ku jira inay ay baxaan. Tusaale kale, gabar 70 jir ah oo ku nool macnaha Somaliland ayaan u tilmaamay, lafa xanuun ay igu imaatay. Waxay tiri, "Niyow, sanjabiisha markaa marsaday lafa xanuunkii dhan waa iga tageen." Ani miyaa faa'iido qaba ama iyadaa qabto? Marka qof ka waran isbitaalada wareegaya, meel laga hay aan sheegi karin. Cabdiqaadir Washingtono, waxyaalaha cajiibka ah waxa waaye isbitaaladu tagaaya, wuxuu leeyahay meel laga hayo ma garanayo, in la daweynu rabaa. Dadkaas horta sanjabiishay u baahan yihiin. Dadka Hindi u cararaya marta mar walba u cararaya oo laleeyahay kansaray qabaan, kulli nidaamka sanjabiisha xitaa kansarkay daweysaa. Marka waxaa dhacday marka gabadhaas wixii oo dhan iyadoo waxba aysan bixin, soo maaha. Tusaale kale, nin Canada joogo nidaamka hadduu u socdaa sanjabiisha, wuxuu ku leeyahay waxbaa laygu durduraya jirkeyga, waxbaa lagu durduraya, waxbaa lagu durdurayaa. Markuu marsaday oo qur-aanka isku akriyo, wuxuu leeyahay mar waxbaa lagu diraay, mar waxbaa ku dhex socdo, mar wuxuu leeyahay madaxa i qarxaayo, mar wuxuu leeyahay wejiga ay gubtay, mar coorada ay gubatay. Waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa inay wax qaldan yihiin, soo maha? Marka nidaamka waxaa la socdo nidaam cilaaj kale ah oo dawooyin la socoto, oo dawooyinkaas waa dawooyin simple ah, qof walba iibsan karo, lacagba aan joogin. Laakiin Soomaaligii waxa uu rabaa in lacag dhan laga qaato, la baaro, kadibna amitriptyline loo qoro. Amitriptyline mataqaanaa? Waa kaniini waalida aada loo qoraa, qaarkood iyaa isku qoro kaniinigaas waalida. Cabdiqaadir Washingtono, Gaalkacyo gabar aan isticmaalayn in nin aan isticmaalayn wuu yaryahay. Waa dad dhan oo reer Gaalkacyo oo wada waalan ka waran, waa soo dhibaato soo maaha? Waalidana waxay ka imaatay cunto qaldan iyo shaydaan. Isbitaalkay tegayaan, nin jini qabo cuntadiis qaldan tahay, see loo daaweynaa? Ani ilaa hadda dhakhaatiirta Gaalkacyo waa la yaabaa. Dadaa waxaa loo soo buuxinaa bac dhan, lama dhahayo qur'aan ma akhrisataa, qur'aan ma isku akhrisay, lama dhahayo maxaad cuntay, lama dhahayo maxaa soo cabtay, ama daraag cun ama qamri cun ama jini cun, balaayo cun, jini qab, maba las dhahay qur'aan miyaa soo akhristay iyo qur'aan miyaa lagugu soo akhriyey iyo qur'aanka se isku tihiin. Iyo 80 jir aan qur'aan weligiis akhrin ka waran. Ani marka inta waxaad arkaysaa 80 jir oo weligiis qur'aan akhrin, aan dhegeysan, dawana raadinahay. Qur'aankana Ilaahay noo sheegay waa shifaaun linnaas, xataa gaalaa lagu daweyn karaa. Marka Soomaalidii yaqiintii aa ka yaraatay. Sheekh Cabdiqaadir, marka maaragtay Ustaad Cabdiqaadir, waxaan kugu darayaa gabar ajaanib ah oo Maraykan ku nool, nidaamkan sanjabiishaan u bilaaban, cancer stage 4 ay qabtay. Gaaladii chemotherapygii iyo wixii oo dhan lagu waday iyo cirbadihii iyo kaniini, wixii oo dhan waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi dhowr bilood kadib waa dhimanaysaa.
Nidaamkan sanjabiisha iyo maaragtay barnaamijka cilaajka kale la socda aa laiskugu daray oo herbalkii ah, macnaha dawadii mindaawaadkii, wixii oo dhan stageka 5-ka ayay maraysaa. Dhakhtarkii tagtay, waa la baaray, waxay dhaheen, "Maxaa samaysay?" Wixii macnaha ma soo noqonin. Waxay rabeen in kansarkii xoog ku soo noqdo, ay dhimato. Marka waxay waayeen wixii soo noqon lahaa. Marka maxaa lagu cilaajiyey? Waa Qur'aan iyo xabasoode iyo xawaaji dhuub iyo kan isticmaal. Waa wax aad simple u ah oo qof walba iibsan karo, laakiin waxay rabaan 30,000, 40,000 nin Hindi ah, dhakhtar Hindi ah inuu ka qaato, lasoo qalo, meeshay kusoo baabeen. Imise qabuuraha Hindi ka qodan? Dad aad u badan. Imisaa baxday soo noqotay? Imisaa baxday soo khasaartay? Imisaa baxday si qaldan loola soo dhaqmay? Imisaa baxday la yidhi, "Soco, cunto fiican cun, maaragtay, qorax isu dhig"? Hindi dadka aaday badankooda cunto sax cun, cunto qashinaa cuntaa, soco, qorax isu dhig. Intaas inta meeshaan aan ugu sheegno ay Hindi u aadaan. Ha inta qof gabadha waxay ugu tiri, "Axmed, waxaan u haystay inaan cudur aad u daran aan, laakiin hadda waan soo noqday. Waxaa la yidhi cuntadiyaa kaa qaldan." Intaas leesoo kuma sheegin maya, cuntadiyaa kaa qaldan la yidhahay, laakiin waan soo qancay. Waxba ma qabtidaa la yidhahay, cuntada bisaa kaa qaldan. Suuqay tagtay, wixii qashin ah isku soo darsatay, soo shidatay qamadi la meesha laga keenay aan noqon, xitaa ma aysan soo dhaqin qamadiga. Haddii suuqa ka soo gad, Cabdiqaadir Washington, tijaabi, nus kiilo soo gad, guriga imow, dhaq, dhuxulaa ka socoto. Waa kan Ukraine laga keenay ama kan laga keenay Dubay, qashin waay. Qashinkaas ayaa macnaha la cunaya. Markaasaa laleeyahay, haye, dhakhtar Hindiya iisoo tilmaamay. Xitaa in laga saxo diyaar umahan Soomaalida. Markaa ka saxaysid inaad ka faa'iidaysid oo aad dhacaysid ay kuu malaynaya. Xitaa waxaan u sameeyey barnaamijyo free ah oo jimco kasta, ma rabaan. Hadday imaadaan waa qalbi, macnaha jismi joogo, qalbi maqan. Way ku dhegaysanayaan, qashinkiiay soo aruursanayaan, ma qaadanayaan. Nidaam oo shaybaar qofka intuusan Daryeel Wellness Clinic soo dhexgelin ayaan dhahnaa, nidaamka sanjabiisha ma samayn kartaa? Ma samayn kara, dan aniga waa ka gaabsanaa, pressure isma saarno. Laakiin qofka nidaamka sanjabiisha wax badan macnaha si hagar la'aan ah ayaan macnaha wax ugu samaynaa. Laakiin qofka hadduu diido nidaamka sanjabiisha, waa qof aan cilaaj sax aan rabin, waa qof isla meeraysi. Waxay rabaan inay fiicnaadaan, dhibna aan marin. Hal arrin aan kugu darayaa, Cabdiqaadir Washington, tusaale aan ku siinaa. Nidaamka sanjabiisha waa nidaam mararka qaarkood, hadda gabadha aan ka hadlahay waxay dareentay xitaa inay foorno la geliyo oo kale say u kulushahay. Qofka macnaha sanjabiisha markuu la ogow, qofka aan wax qabin ma gubto, laakiin way u adkaysatay. Ka waran in macnaha foorno hal mar lagu geliyo, lagaa soo bixiyo oo jirkaadan waxba iska bedelin, kusoo dhicin, maqaarkaada waxba noqon, dhibaato aad la kulmin, side effect dhan ay kusan kugu samayn, xitaa haddaa xasaasiyad qabtid, xitaa haddaad gabdhaha iscadeeye aad tahay ama nimanka iscadeeye, waxba aysan kugu samaynin. Ka waran haddii maaragtay sanjabiisha aad samaysid, dhib weyn miyaa ku jiro? Laakiin Soomaalida qalitaanka way ogolyihiin in la jeexo jirkooda, in cirbad aysan aqoon loogyada laga geliyo jilbaha ama la duro oo kiimika ah way ogolyihiin. U fiirsaya, way ogol yihiin kaniini kasta inay liqaan, laakiin ma ogolo markii ka waran cilaaj markii la dhaho qofka hadduu carraa. Aniga gabarna waxaa nala joogto Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ma dhib badan tahay? Akhri hal saac. Waxay tiri, "Ma awoodo." Qofkaas sidee loo daaweyn karaa? Markaa dhakhtar hadday tagto oo amitriptyline loo soo qoro, qofkaas muxuu ka faa'iida amitriptyline? Inay sii waalato oo amitriptyline ogow, marka haddaa joojiso waa waalane, anaa dharkaa tuuraysaa ama waa isdile. Macnaa saasuu kaniinigaas khatar u yahay. Marka qof saas macnaa halistaas ku jiro waa u sharxay Suuratulfaatixa, isdhib, iscilaaji, waa samayn karaa, waa samayn karaa, waa sameeye dhihi kartid. Ka war hadduu dhahay awood uma lihi, qofkaas ma la daweyn karaa? Suuratulfaatixa ayuu diiday. Suuratulfaatixana waa nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi kafaa, wax kastay ku filan tahay. Marka ku celceli, ku celceli, way diiday. Marka ani marka ma garanayo qof Qur'aan lagala cararay, western medicine lagugu daweynaa ama herbal lagugu daweynaa iyadoo Qur'aan la socon, ama maaragtay cuntaa lagugu daweynaa, maba jirtaba. Waa inay isla socdaan cuntada, dawada, Qur'aanka.
Cilaajyada, toobinka, masaajka, waxaas dhan waa inay soo socdaan.